Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan. Maxaa ka jira Manchester United inay afduubanayso ninka la yihahdo Victor Gyökeres iyo arrimaha ku aadan Man United baan soo qaadan doonaa iyo Liverpool caawa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Barcelona, odayaashii goodida kama marna iyo akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daariga aan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, waan idin salaamay. Barnaamijkeenan waxaa qayb qaadanaya caawa Cabin Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska iyo kuwa jirka intaba lagu dhistaa. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Caawa iyo ciyaaraha reer Manchester United waxaan arkayaa meelaha ordayaan arkaya wararka ku aadan inay afduubanayaan Gyökeres ya, maadaama Arsenal ay ku daashay arrinta ninkan. Taas waxaa la sheegay aabaha ninkan inuu ilmeeyey, uu la ilmeeyey waay yacni heshiiskan udhixi la-yahay oo uu labada dhinacba eedeynayo, uu leeyahay Arsenalna waa lugooyo, kuwan Lisbonna waa lugooyo uu leeyahay, oo uu aabuhu ninkan ka baqayay inuu heshiiskan gabi ahaanba burburo. Weliba warkaas waxaa laga soo xiganayay saacad gudbi wargeysada ugu afka dheer Portugal sida wargeyska A Bola. Wuxuu lahaa ya waxaa jirta cabsi ku aadan oo adoogu uu qabo in riyada wiilkiisa inuu Arsenal ku biiro, macnaha yacni in ay burburi karto. Weliba odagu wuxuu ka niijibsan yahay ula ilmay wax kalamaha bal wey runtii, yacni in wiilkiis u qalmay in si fiican lala dhaqmo, maadaama Lisbon 2 san lasoo dhaafay uu ahaa ninka la qaadayay horyaalka uu ahaa. Ya marka intaas yani waa laga ficnaa wiilkiisa sidaan inay ugu adkeeyaan. Xataa markaad fiiriso Arsenal dalabaadkii ugu dambeeyey ay direen 6 maalmood oo lasoo dhaafay wey runtii Sporting kama aysan jawaab soo celin. Wadadalaa socda unba waa la iska leeyahay mooyaane, nimanka ku adkay zaa-id ay wadaan. Arsenal 6 maalmood lasoo dhaafay ninkii waa ladin siinaa iyo ma ladin siinaayo intaba lagama hayo. Waa Lisbon wayaan, jawaab kamaan helin baa nimanka Lisbon la yihahdo oo Lisbon way ku adkeynayaan Gyökeres. Arrintan wax kale kama dambeynin, maadaama ninkan uu push gareeyey dadaalka uu Arsenal ugu biirayo, almiintadii inuu tago uu diiday, iyana si kale ugu adkeynayaan Lisbon. Marka aabuhu saacudin waxaa la sheegay inay ilinta ka daadatay oo uu ku ilmeynayo wiilkay in Lisbon sidaan u gasho waa laga fiicnaa in uu leeyahay runtii. Marka Arteta xataa qorshihiis ninkan wuxuu rabay inuu wato oo uu safarka Aasiya ku daro, maysan suurtagelin. Haddaba warar ay warbaahinada qaar qorayaan ayaa sheegaya habeenka Manchester United inay mataqaanaa Gyökeres maalmaha soo aadan la bilaabi doonto wadahadallo dardar leh, wadahadallo ka fudfudud kan Arsenal, wadahadallo madax fudeed ah uu ku jiro oo macnaha lacagta hore laga fardhinayo. Man United Mbeumo way dhamaystirtay, Cunha way dhamaystirteen. Man United Sacuudi waxaan arkaya Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey Man United inay si serious ah suuqa ugu jirto oo hubaal ay tahay inay weeryahan keensanayso. Weeryahan inay Man United keenayso waa wax la hubo horta wanti waa. Marka saacad gudub waxaa lahaa Manchester Gyökereskii bay ku laabteen, wallow Gyökeres asaga isla Fabrizio uu qorayo war sheegaya Gyökeres ilaa hadda asaga waxa weeyaan Arsenal ayuu rabaa, go-aankiis wuu cad yahay, inkastoo Man United lala xiriirinayo. Saacad gudub warkaas ay soo baxeen kooxo kale oo Gyökeres khuus uu taagan laleeyahay runtii, laakiin asaga wuxuu taagan yahay keliya anigu Arsenal baan rabaa. Reer Arsenalow, ninkan intaan wax badan buu idinka mudan yahay, ninka kooxo kala duwan diidaya. Sacuudi Man United ba hataa tartiisa soo gashay oo weeryahan u baahan inay qaadato. Still waxaa leeyahay ninkan go-aankiisa waa sidii, macal wakiiladiisu waxay weli push garaynayaan inuu ninkan Arsenal ku biiro. Ninkan keliya wuxuu rabaa Arsenal. Macalinkan oo soo tababari jiray oo Lisbon maamuli jiray, hadda Man United jooga, wuxuu yiri: "Adaa meesha ku waalatay, aniga ha waalin, dhiiqadaha isla galla maahan." Uri aniga Ingiriis hadda koran kusoo ciyaaray, anoo galab galab ayaan soo maray Ingiriis. Hadda markaan tagan waxaan rabaa, wuri, koox fit ah oo ila shaqaysan karta oo goolasheeda ugu faa'iideyn karan rabaa. Goolal aan macnaha koox ku faa'iideyn karin ma rabo, yiri. Macnaha koox naf leh inaan u ayaan u ciyaari rabaa, wuri. Premier League an waxaan ugu socdaa, wuri, revenge baan ugu socdaa, wuri, RC. Maxaa yeelay beri waxaa jirta Premier League la ciyaarsiiyo, wuri. Macnaha hadda marka waxaan rabaa haddaan Premier League tagaayo anigoo weynka inaan tagaan rabaa oo koox ugu yaraan caafimaad qabto tartamaysa inaan tagaan rabaa. Arsenal gool unbaa ka maqan, wuri, ya anaan inaan u fardhiyaan rabaa. Marka asaga weli go-aankiis waa sidii, laakiin Man United baa la sheegay saacad ugu dambeeyey ninkan ay doonayaan inay la wareegaan, maadaama Manchester si serious u doonaysa weeryahan. Marka warku alcamu waxay yihiin Manchester weeryahan bay doonaysaa, waana wax hubaal ah. Gyökeres ayay ku gegeyeen doorka la mar kale ay ku laabteen, walow Gyökeres mar horena ay doonteen, asagu yidhi Arsenal baan rabaa, laakiin maadaama aabihiis ilintu ka daadanayso, ninkii stress uu hayo, waxaa laga yaaba kolba inay yidhahdaan intaan kadib Arsenal lama sugi karee, waar Manchester taynaan iska xumaysan in yidhahdo waa suurtagal. Laakiin still wararku waxay sheegayaan Gyökeres keliya wuxuu rabaa Arsenal. Ilaa haddana Arsenal position fiican bay u tahantaa weli runtii ninkan inay la wareegaan, wallow wararku qaar ay leeyihiin Lisbon weli ku adkays bay rabaan oo ninkan inay ku adkeeyaan bay doonayaanoo. Marka intaa waa intaa. Arrinta Man United ku aadanna, heshiis 5 sano ay qalinka ugu dugay Mbeumo. Hadda waa kaa sawir laga sii qaaday maanta isagoo xerada tababarku jooga. Goor dhow waa lagu dhawaaqaya. Waxaad arki doontaa Mbeumo sawiradiisii iyo haddaad meelaha ku aragtaan habeensanina. Mbeumo isbuuca dambe uu la safrayaa Man United, safarka Maraykanka wuu kula jiraa. Marka waa ka arrinta ku aadan Liverpool. Ekitike waxa weeyaan Sky Sport waxay leedahay Liverpool heshiis bay la gaartay oo ay kala gaareen Frankfurt. Goor ay ciyaaryahan kula heshiiyeen, Frankfurtna way la gaareen bal heshiis, yacni heshiiskan qarka ayuu saaray in lagu dhawaaqo. Waa arrinta Ekitike. Warkaas ma ahan war macnaha la iska sheegay, maahan, waa war serious ah. Ninkan Liverpool buu noqonayaa saacadaha soo aadan, meelo kala duwan ayaa lagu kala qoraya habeenka, waana warar hubanti ah. Already waxaa lasii imagine garaynayaa ya xagga damweerka Liverpool siduu noqonayo, ya Wirtz, Ekitike iyo Maxamed Saalax. Ekitike aan ku sheego, waa sida Thierry Henry oo kale. Ninkan nin easy ma ah, waa ninka seasonka lasoo dhaafay keenay weeyaan goolal gaaraya 22 gool 48 ciyaaro tartamadan ciyaaray. Mana ahan cisbitaaleyna ma ahan aysa xoogaa cisbitaala ku jiro asaga. 48 kun lacagaa hor la ciyaaray, 22 gool baan la laaliyay runtii. Waxaan u dheereed caawino fara badan baa u dheeraa runtii. Sidoo kale waxa weeyaan season cajaa'ib ayuu halkaa ku qaatay. Marka Liverpool oo ninkan lagu soo daray, daacaddii waxba lagama qaban karo. Carabta go-aankooda waa cadaysteen, waxay dhahdeen Isaaq marna lama dirayo. Marka Liverpool xaalkooda caawa sida ka Man United Mbeumo ay ku dhawaaqayaan, United Gyökeres bay gashay baa leeyahay arrinkiisa, laakiin Gyökeres still Arsenal buu doonayaa, wax soo isbedeli karaan. Dhanka waa dhanka haddaan aadno Man United, laacibkeeda ka tegay Rashford saca ugu dambeeyey dhanka ay Barcelona maraya. Barcelona ayaa bixinaysa lacagiisa, yacni amaha maadaama ku joogo mushaaradka iyagaa bixinaya. Hadduu anfaxo 31 milyan ayaa ninkani ku gadanayaan. Weliba waxaa la sheegay saca ugu dambeey in la siin doono nambarka Yamal uu ka guurayo. Yamal maadaama no 10 uu noqonayo, asagoo nambarkii Man United ugu qaadi jiray 19 baa la siinaya weli runtii. Prime-kiisii mayac waxaaba ka badiy cunuga mogtaa wuxuu isdhigtay mataqaanaa markii no 10 la siiyey oo lacag fiican la siiyey, cunugii wareeray mooyaane. Berigan nin iska jibaal falanaya buu ahaa, ma Ronaldayn jirin. Aniga ninkan waxyaabaan ku arkay waxaa kamid a dhowr waxyaabood aa kamid ah. Ninkan horta xafladow alb arkiyo maalkiyo hadda beryahan Neymar ku faraq xirtay loo sii geeyey ka warne. Ya ninkan Yamale waxay iskaga mid yihiin yacni baashaalka iyo dheedheelka iyo xafladeyska. Hadda ninkan heerow macnaha yacni u bootay lamama joogoba. Ninkan hadda Barsha wuxuu ugu soo biirayaa sidii qaabkii hadda kahor Thierry Henry oo kale. Henry markuu Arsenal kasoo tagay waxaa la yidhi mataqaanaa, haddaad Barcelona imaanayso ogow, anaga waxaan haysanaa Eto'o, Ronaldinho iyo Messi, adigu booskaa ma dhacsan kartaa? Wuxuu yidhi iida anaa dhacsanaya, wuuna dhacsaday markii dambe. Ninkan saas uu maraya. Marka ninkan maanta markuu meesha imaanayo, asagoo qiimo weyn lama ku imaanayo, macnaha oo booskiisa garansiiya xataa kuma imaanayo, laakiin asagaa la raba inuu wax kasbado. Marka xafladiis uma jirto. Marka ninkan sidoo kale cisbitaalley waa maanta dhan waa ilaalinaysaa, arkii ama kugu dhaawacmaa iska leedahay, walow meesha Ferran Torres uu macnaha balaayo noqday si kala soo dhaafay ya. Marka ninkan iyo sidoo kale waxaa dilay ninkan mataqaan isqaadqaad. Ingiriis lama joogo meeshan, wuxuu isku qaqaada maba lahanba. Lambartee maalintii la siiyey oo lacag fiican loo kordhiy, ninkii dhan waaba Ronaldina Carabao Cup ley waa iyo yani Europa League ley waa kuwaasuu qaaday weligii meelahaas. Haddana uu macnaha kab weyn gashanay, waxaad leedahay ninkan Ballon d'Or muu qaaday, saasuu u gaardinayo garoonka ugu gaardinayo. Marka no 19 baa la siinaya ley runtii. Waa kaa Rush waqtigiisii kooxda Man United 426 ciyaarood 138 uu dhaliyay runtii, 60 uu caawiyey. Laakiin Rush oo kaca ayaa ka fiican cid kasta. Hadda ininka Williamska laguu sheegayo seasonkiis ugu gool badnaa iyo Rush seasonkiis ugu gool badnaa isma gaarayaan. Rush hadduu matoor ku kaco cid kasta kaaga fiicano. Marka waa arki doona kolley. Luis Diaz marka Williams waa la waayey, Rush baa lagu soo aruuriyay, still shaxdu cabsi cabsi bay u muuqanaysaa. Messi waa tuu xalay dhaliyay gool kale, waa tan yidhi odaya odagu ayaantan waa soo xiimaya, laakiin calculator markaan sheekada u qaatay saaka waa calculatorey moogtahay bahasha ya gaab waxaa jira gool aa jira meesha ku jira. Tusaale ahaan Messi inuu Ronaldo soo qabto ugu yaraan 64 gool inay ahayd baan qiyaasa isaga markaan calculator gareynayay. Ronaldo inuu ku gaaro 62 gool baa ugu harsan. Marka Messi inuu Ronaldo soo qabto ya iyo Ronaldo inuu kun gaaro, Ronaldo inuu kun gaaro ayaa aada weli u fudud. Labadoodu waxaa lagu eedeeyaa rigoorayaal gaad inay yihiin hadda, laakiin Messi goolku xalay dhaliyey ama labadii gool xalay u dhaliyay waxay ka dhigan tahay Messi inuu yahay taariikhda ciyaaryahanka Ronaldo kaga fiican inuu dhaliyey goolal saafiya oo aan rigoore ahayn, laakiin ma kala foga. Ya Messi wuxuu dhaliyey 764 gool oo aan oo saafiya oo aan rigoore ahayn buu dhaliyay runtii, waxay ku qaadatay 1113 ciyaarood. Ronaldo wuxuu dhaliyey 763 gool oo aan rigoore ahayn, waxay ku qaadatay 1281 ciyaarood. Macnaha Messi 168 ciyaar ka yar Ronaldo ayuu ku sameeyey goolasha kaa. Marka kulamo ahaan Ronaldo ayaa badan, Laakiin goolasha saafiga ah ee aan rigoorada ahayn hal unbaa udhexaysa. Waan ogahay Ronaldo in badan waayiis waxaa lagu soo xantay inuu rigooro gaad ahaa, laakiin asaga iyo Messi markaad fiiriso hal gool baa udhexaysa. Messi labadii gool xal u dhaliyay ayaa ka dhigan in uu kaga fiican yahay Ronaldo in rigooro lagu noolaado unba ya. Marka intaasna waa intaayo. Kolley wax weeyaan maalin Madrid ay yani dadkooda hadal hayaan weeyaan. 7 sano kahor markuu yimaada Vinicius Junior oo aan qof aan la fahmayn ahaynba, gaajadii iyo jahwareerkii Brazil baa ka muuqday iyo busaaradii ya. Ninka duwaaba kan shuqulaynaya lacagta ugu badan Sacuudiga looga soo dalbanayo, 5 sano heshiis la siiyey weyn Madrid, inkastoo Brian heshiiska ka labalabaynayso inay ka siixaan. Marka Carabta inuu qaban karo waa laga yaaba. 7 sano kahor isagaa yimaaday waqtigiisa Madrid 106 buu dhaliyey, waa Brazil ugu badan taarikhda Madrid goolasha ugu badan u dhaliyay, 83na u caawiyey. Kooxda la qaaday 14 koob. Marka waa ka xilli sidoo kale ay ugu beegan tahay habeenka 2020 17 jir Bellingham in Borussia Dortmund yacni uu markaa ay soo bandhigtay. Iminku waaba kan joogo kooxda Real Madrid, walaalkiis ba hadda wadadaas soo marayo Jobio. Waa ka 21 sano ka horna legendkii Chelsea baa yimaaday Blue Didier Drogba. Mourinho hadda kahor isqabteen ya, oo yiri: "Niyahow, haddaan tago," yiri, "koox lacag fiican ama wax ii gadi karta waa kusoo gadanayaa," wuri micnaha. Kadibna wuu kaystay Master Didier Drogba, wuuna ku jiwaal fashtay. Didier lama ilaabi karo inuu ahaa ninkii Bayern Munich oo geedkii qaadi rabta habeenkii Champions League Chelsea ugu horey qaadaysay, waa ninkii madaxa ku dhuftay Neuer, gacanta jibir rabtan kuri madaxa laga dhel. Runtii Drogba nin zaid waad adiga waxa uu kamid yahay dhaliyaashii ama raggii ugu fiicnaa Africa taariikhda soo maray kubadda cagta uu kamid yahayo. Waa ninka Chelsea siiyey 87 caawin ya iyo 164 gool iyo 16 koobna la qaaday. Waxa uu kamid yahay dadka Chelsea ka dhigay inay tahay kooxda ugu koob qaadida badan qarniga kan tan iyo 2001-gii, kadib markuu guuleystay maalmood koobka adduunka. Waana Chelsea oo saacadii ugu dambeeyey ay u caleema saartay FIFA inay tahay keliya kooxda weligeed noqotay World Champions. Intii kale koobkaas soo qaaday maahan World Champions la rabnaa. Waxaana laga qaaday haybadda iyo sharafta iyo macnaha maxaa dhahayay maqaamkii ay lahaayeen kooxaha tartanka ugu badan sida Real Madrid oo kale, Barcelona oo kale iyo kooxihii Ingiriiska sida Britishkii ugu horeeyey ku guuleystay koobka kooxaha adduunka oo ahayd United, kadib City, Liverpool. Waxaasna waa laga qaaday. FIFA si koobkeeda qiimo u yeesho waxay taagan yihiin kooxda adduunka ugu fiican weligeed hal mar koox baa noqotay, waana Chelsea leeyihin runtii. Wixii kale ee koobka kusoo guuleystay ma ahan ay leeyihin World Champions, waa Intercontinental Cup bay ugu magac dareen koobka. Dadkaas marka waa laga qaaday sumcaddii haybadii ay lahaayeen. Waxaa leeyahay koobka hadda ka hor aad qaadeen League Cup camal uu ka dhigan yahay ama Europa League uu ka dhigan yahay. Champions League positionkiisa waxaa ku jira kan hadda sidan loo ciyaarayo ee kooxaha la badiyey wala afartii sano mar la ciyaarayo. Marka waxay leeyihin koobkan waxa weeyaan weligeed Chelsea baa ku guuleystay, boggeeda ku xaqiijiyeen. Waxay leeyihin first club ay blue noqotay ee ku guuleystay leen koobka kooxaha adduunka ay leeyihin. Wixii intaan ka horrey marka waxaa loo fahmayaa inay ku guuleysteen koobkan, laakiin weligood maanu noqon bay leeyihin World Champions. Balse balantu berigii hore waxay ahayd inay World Champions ahaayeen, waa lagu booday. Kuwaas World Champions ma noqon karaan ay leeyihin, ilan kuwaas mataqaanaa laba kulan bisay ciyaarayeen, kulan semifinal iyo kulan final, koobkan waa dafi jireen. No, Chelsea baa xaq u leeyihiin runtii in World Champions loogu yeero. Marka nimankaas waxaa leeyahay Europa League lay haystaan, Chelsea ayaa haysta Champions League adduunka ayaa lagu leeyahay runtii. Marka intaa waa intaa, asxaabta nabadgelyo.